على الأزهر.
الله الله.
الله أكبر.
أم الدنيا لو قلت اوصفها أنا مش حنصفها وكفيها.
كمن وأكتر.
الله الله.
Haddaan rabno sacaado adduunye iyo mid aakhiro, liibaan adduunye iyo mid aakhiro haddaan rabno, oon adduunyada rabna inaan ku noolaanno nolol wanaagsan oo farxad leh oo rayrayn leh oo qanaaco leh oo xasilan oo degan inaan ku noolaanno haddaan rabno, waa in laynaga
Alxamdu lilah.
حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اما بعد، فيا عباد الله، اوصيكم اولا ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. اوصيكم بوصيه الاولين والاخرين. قال جل وعلا: ولقد وصينا الذين اوتوا الكتاب من قبلكم واياكم ان اتقوا الله. Walaalayaal, waxaan ka soo hadalnay khudbaddii hore ee jumcihii hore arrimaha uu qofka muslimkii uu ku helayo liibaan adduunye iyo mid aakhiro, adduunyadana uu ku noolaanayo nolol wanaagsan oo bogaadin leh oo xasilan oo farax iyo rayrayn leh, aakhirana uu ku noolaanayo noloshii baaqiga ahayd ee daa'imka ahayd ee raaxada lahayd, aakhirana inuu nolol wanaagsan ku noolaado oo Rabbi subxaana wa tacaala janno uu ku abaalmariyo. Waxaan soo tilmaannay saddex arrimood in lagu helayo liibaan adduunye iyo mid aakhiro. Arrinta koowaad, qofku inuu noqdo qof Ilaahay u mahadnaqa oo nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu nicmeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqo. Waxaan tilmaannay mahadnaqaasi inuu keenayo in nicmadaasi qofka ay u joogto ooy baaqi u ahaato. Nicmada waxa uu qofku ku ilaalinayo ama uu ku gaardiyeynayo inay tahay shukri iyo mahadnaq. Haddii uu Ilaahay u mahadnaqi waayana, nicmadaasi ay ka tegayso. Waxaan soo tilmaannay ashukr, mahadnaqu inuu keenayo nolol wanaagsan, qofku inuu ku noolaado nolol wanaagsan. Arrinta labaad waxa weeye oo aan maanta qaadanayno labada qaybood ee kale, waxa weeyaan qofka marka la imtixaamo inuu imtixaankaa ku sabro. Arrinta saddexaadna waxa weeye qofku marka uu dembi ka dhaco ama Ilaahay caasiyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u boqdo oo Ilaahay u toobad keeno. Saddexdaa arrimood baa liibaan lagu helaya. Arrinta labaad waa sabirkii weeye, asabr. Sabirka waxaa la yidhaahdaa waa in qofku naftiisa au ku qabto ama au ku layliyo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu raalli geliyo, oo hadday dhibi ku dhacdo, dhibtaa ku dhacday au garto Ilaahay subxaana wa tacaala inuu keenay, Ilaahay u noqdo subxaana wa tacaala. Waa inuu qofku ku adkaysto oo naftiisa uu ku xabiso ama uu naftiisa qabadsiiyo, ku xajiyo Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa iyo cibaadadiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala raaligelintiisa. Ilaahay inuu raaligeliyo oo Rabbiga khaaliqee abuuray auna cadhogelinin. Haddii Ilaahay u barwaaqeeyana, barwaaqada Ilaahay ugu mahadnaqo. Hadday dhibi ku timaadana, dhibaatada uu ku sabro. Sabirku waa kaas weeye. Sabirku waa waxa cibaade iyo daaco oo dhani ay ku dhisan tahay weeye. Haddii uu qofku sabir waayo, daaco samayn maayo, macsiyana ka joogsan maayo, Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu ku qadarayna ku sabri kari maayo. Sabirku waa saddex nuuc weeye. Inuu qofku ku sabro Ilaahay daacadiisa. Daacadu sabir bay u baahan tahay iyo adkaysi. Adkaysi bay u baahan tahay. Waxay leedahay daacadu mashaqay leedahay. Waxaa la yidhahdaa qofka mukallaf baa la yidhahdaa, waa qof la kalifay. Mukallaf waxaa loo leeyahay qofkan waxbaa lagu kalifay. Waxaa lagu kalifay wuxuu leeyahay daal buu leeyahay, tacab buu leeyahay, culays buu leeyahay. Daacadu waxay u baahan tahay sabir bay u baahan tahay. Sidaa darteed baa Nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: xufat innaaru bishahawaat wa xufat aljannatu bilmakaarih.
Jannada waxaa lagu dayray wax kastoo naftu ay kahato, ay nacdaa lagu dayray. Waxay naftaadu kahanaysay baa jannadii ku dayran. Cibaadada aad samaynayso mashaqa iyo rafaad iyo daal iyo tacab bay leedahay. Tacabkaas wuxuu u baahan yahay inuu qofku u sabro. Waa wixii jannada ku dayrnaa weeye. Jannada waxaa ku dayran salaad iyo soon iyo sadaqad iyo xaj, khayr oo dhan baa ku dayran. Khayrkaa samayntiisu wuxuu u baahan yahay sabir iyo adkaysi, inaad naftaadii qabadsiisood ku sabirto dhibaatada daacada Ilaahay kaa soo gaadhaysa. Sabirka labaadna waxa weeye, nooca labaad ee sabirku, in macsiyada laga sabro. Macsiyadu waxay leedahay macaan, waxay leedahay dhadhan, waana waxa ku dayran naarta ku dayran. Wax kasta oo naftaadu ay jeceshahay, naftaadu ay jeceshahay baa ku dayran naarta, waana waxyaabaha Ilaahay naga reebay ee laynagu imtixaamayo weeye. Naftaadiina way jeceshahay. Maxaa la rabaa? Inaad ka adkaysato oo naftaadii aad ka soo qabato oo naftaadii aad hogaamiso ood hoggaanka u qabato ood ka soo joojisaa la rabaa. Nooca saddexaad ee sabirku waxa weeye Ilaahay wixii uu qadaray inaad ku sabirto oo aad garato Ilaahay inuu keenay, Ilaahayna qaadi karo. Ilaahay baa keenay, isaguun baana qaadaya. Rabbigii keenay aad tidhahda Ilaahay iga qaad, inaad tidhahda laa malja walaa manja minka ilaa ilayk. Ilaahu meelaan kaaga ordo iyo meelaan u ciirsado oonaan adiga ahayni ma jirto. Ilaahu adaa keena, adun baana qaadi aad tidhaahdo. Inaad garowsato Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa inaad garato. Waclam ana maa asaabaka lam yakun liyukhti'ak wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibak, siduu nabigu yihi sala Allahu calayh wasalam. Waxaad ogaataa wixii ku asiibee kugu dhacay marnaba inuuna ku seegeen, waxa ku seegayna ee ku garab marayna marnaba inuuna kugu dhaceen. Ogow, waa inaad taa aaminto. Marka waxa kugu dhacay aad garato Ilaahay inuu keenay, Ilaahay baad marka u boqonaysaa. Waxaad leedahay Ilaahu iga qaad, adaa keene, adiga unbaa qaadi kara, Ilaahu iga qaad waa inaad tidhaahdo. Waa inaanad cabanin oonaad Ilaahay ka cabanin. Rabbigii khaaliqa ahaa haddaad ka cabato ka war, rabbigii khaaliqa ahaa ee xikmaddiisu ay ku tegtay in imtixaankan lagu mariyo haddii aad ka cabato ka warran. Rabbigii aad u caban lahayd haddaad ka cabato ayaad u ciirsanaysaa. Ciddaad u ciirsani eed u cabani eed wax u sheegani waa ayo? Ilaahay haddaad ka erdhowdo, ilaan Alle waxaan keenay qaadi karayay ayaad ka erdhowday oo aad ka cabatay ood wax ka sheegatay ood ka calaacashay. Ciddaad wax u sheegani waa aya marka? Adiga waxaad rabta ayaa ku siinay oo ayaa dhibta kaa qaadi. Sow rabbigii keenay maaha? Fafiruu ila Allah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, xaggayga u soo boqda buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, sabirku arrimaha wuxuu ka mid yahay waaweyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala ina amray. Ilaahay wuxuu leeyahay walaman sabara wagafara ina dalika la min casmi lumuur buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Walaman sabara wagafara, walaman sabara wagafara ina dalika la min casmi lumuur. Qofka sabra oo wax iska dhaafa, qofka dhib u geysta ama caaya ama aflagaadeeya ama ku xadgudba naftiisa ama maalkiisa ama cirdigiisa iska dhaafa, wagafara, dhibaatada Ilaahay uu ku keenayna ku sabra, ina dalika la min casmi alumuur. Arrimaha waaweyn ee casaa'imta ah ee Ilaahay addoommada u amray ayay arrintaasi ka mid tahay buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Go'aanada waaweyn oo Ilaahay inagu waajibiyey bay ka mid tahay. Ina dalika la min casmi lumuur. Maxaa la rabaa marka? Qofka dhibta ku timaada inuu ku sabro. Hadday dhibaatada Ilaahay subxaana wa tacaala ku keenay inuu ku sabro, ta makhluuqa kaga timaadana inuu u dulqaato, u dhaafo. Waxaa la yidhi Xasanulbasri raximah Allahu tacaala majliskiisii isagoo fadhiya oo xertiisii ay fadhiyaan ayaa nin baa nin kala caayey. Majliskiibuu ku dhex caayey. Ninkii la caayey ayaa dhididay, dhididkiibuu iska masaxay, adkaysi u adkaysanayo cayda qofkan ee caayayo iyo isagoo xakamaynaya naftiisa oo ka xajinaya inuu jawaabo. Naftiisiibuu qabtay, kadibna wuu dhididay, dhididkiibuu iska masaxay. Markaas markii dambe kacay isagoo aayaddan Qur-aanka akhrinaya, walaman sabara wagafara ina dalika la min casmi lumuur, isagoo lu kacay. Xasan Albasri raximah Allahu tacaala ayaa wuxuu yidhi caqalahaa wallah wa fahimaha id lam yafhamha aljaahiluun. Wallaahi uu fahmay buu yidhi aayaddan Qur-aankaa macnaheedii ayuu fahmay oo au dhadhansado, u dhowxay oo au dhaqan geliyey buu yidhi. Wallaahi caqalaha wa fahimaha Id lam yafhamha aljaahiluun, wuu fahmay oo uu kasay oo uu ku dhaqmay buu yidhi, laakiin dadka jaahiliinta in badanoo ka midihi may fahmin buu yidhi. Jaahilku waxa weeye waa dadka cayda isweydaarsanaya oo kala roganaya cayda, sida carruurta yaryar, wuu caaya kana u caaya, wuu kiishaya, intii uu ku yidhi maayna in kale u miisaya. Jaahiliintu waa kuwaas weeye. Waidaa khaatabakum aljaahiluuna qaaluu salaama, waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Mar Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waidaa khaatabahum aljaahiluun qaaluu salaama. Markay kuwa jaahiliinta ah ee jahliga samaynaya ee caytamaya ee aflagaadada samaynaya iyo afxumada markay wax ku yidhaahdaan, waxay yidhahdaan salaaman bay yidhahdaan, salaama, wax kale uguma jawaabaan, nabad bay yidhaahdaan. Macnaha aniga waxba iga heli maysid, sidaad u afxumootay anigu u afxumaan maayo, waxuna iga dhici maayo, saas bay yidhahdaan. Waa dhaqanka qofka muslimka uu leeyahay, waa sifaadka ay leeyihiin dadka ahlujannaha ama cibaaduraxmaan, tilmaamaha ay leeyihiin bay ka mid tahay. Walaalayaal, sabirku waa wax aad u qiimo badan. Saa darteed ba Caliy bn Abi Taalib radia allahu canhu ardaah ayaa waxaa laga wariyey, wuxuu yidhi: asabru bimansilati alra'si min aljasad, faidaa qutica alra'su baada aljasad, yani maata aljasad. Wuxuu yidhi sabirku wuxuu ka joogaa buu yidhi iimaanka, asabru yani bimansilati alra'si min aliimaan, sabirku iimaanka waxa uu ka joogaa buu yidhi madaxoo kale, sida halkaa uu jidhka ka joogo, madaxu halkaa uu jidhkaaga ka joogo ayuu sabirkuna iimaanka ka joogaa. Wuxuu yidhi marka qofka madaxa laga jaro jidhkiisa kale ma jiro, madaxa haddii qofka laga gooyo qofkaasi ma jiro. Saa darteed haddii qofku uu sabir waayo iimaanna ma jiro. Kadibna sawdku kor u qaadaa la yidhi, uu dhawaaqay markuu sidaa yidhi: alaa inahu laa iimaana liman laa sabra lahu buu yidhi. Waar iimaan male buu yidhi qofkaanan sabir lahayn, waayo iimaankiibaa sabir u baahan, daacadii iyo cibaadadii baa sabir u baahan, macsiyada inaad ka joogsataa sabir u baahan, Ilaahay waxa uu qadaray ee Rabbi uu kugu xukumay baa sabir u baahan. Diinta ka soo hadhay markaa waa maxay? Diintoo dhani markaa waa sabir wey. Haddii uu qofku sabir waayo ma jiro, adduunyadana ma jiro, aakhirana ma jiro. Qofkaasi markaa waa qof nolosha adduunyadana uu ka dhacaya, ta aakhirana ciqaabta sugaysa iyo cadaabka sugaya iyo guuldarrada haysaa way badan tahay, waa mid joogto oo daa'ima weeye. Walaalayaal, sabirku mar haddii uu sidaa yahay, waxaa la rabaa nafteenna inaan ku laylino oo nafteenna qabadsiinno oo aanad cadhoonin oo aanad boodin. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi ninkii u yimid ee yidhi: awsini yaa rasuula Allah, rasuul Allah way dardaaran buu yidhi. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa taqdab. Faradada miraaran, qaala: laa taqdab. Wuu ku celceliyey, wuxuu lahaa: rasuul Allah ii dardaaran. Nabigu wuxuu lahaa sala allahu calayh wasalam: laa taqdab, ha cadhoonin unbuu kula, wax kale kuma lahayn, ii dardaaran buu yidhi. Nabigeennii buu soo qasday. Nabigu sala allahu calayh wasalam mucallim buu ahaa, mucallimu albashariya, Ilaahay u soo diray caalamka oo dhan, wamaa arsalnaaka ilaa raxmata lilcaalamiin. Qofkanna waa qof bukaan oo xanuunsanaya, qof kastina xanuun buu leeyahay, dadku isku wada xanuun maaha. Dhakhtarku qofka xanuunkiisa markuu baadho ayuu dabeedna dawada munaasabka ku ayuu siinaya. Ninkan xanuun baa hayey, xanuunkaayi waa maxay? Waa sabir la'aan iyo boodid weeye. Marka cidi ay ku gardarooto ama ku afxumooto inuu boodo oo xanaaqo oo cadhoodo, cadhadiina maxaa ka dhalanaya? Dhibaataa ka imanaysa, dhibaataa ka imanaysa cadhada. Waxaa ka imanaya dil, waxaa ka imanaya afxumo, waxaa ka imanaya qofka kale inaad ku xadgudubto ood hantidiisii iyo maalkiisii iyo aad boobtood dhacdo, dhibaataa ka imanaysa. Waxaasoo dhan iyo dembiye fara badan bay cadhadu asal u tahay. Wuxuu nabigu yidhi: laa taqdab. Uu ku celceliyey, ha cadhoonin un buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka maxaa la rabaa? Inuu qofku sabro oo naftiisii qabto. Wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: laysa shadiidu bisuraca, inama shadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ka xoogga badani ma aha ka dadka legda ee xoogga weyn ee muruqyada waaweyn oo dadka markaa isqabtaan dadka iska hoosaysiiya oon weligii dhinaciisa dhul la dhigin, kaay ma aha buu yidhi ka qawiga ee xoogga leh. Laakiin ka xooggali waxa weeyaan buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam alladii yamliku nafsahu cinda alghadab, waa marka waa qofka naftiisa qabanaya marka uu cadhoodo. Laysa shadiidu bisurca, Xoogga xoogga lihi ma aha kaa aan dhinaciisa dhulka la dhigin, laakiin ka xooggiihi waxa weeyaan waa ka naftiisa qabanaya ee cadhadiisa joojinaya ee aanan jawaab bixinayn degdega ilaa uu arrimaha ka fiirsado, naftiisa xakamaynaya oo joojinaya. Walaalayaal, arrintaasi waxay keenaysaa inuu qofku sabro, waxay keenaysaa sacaado adduunyo iyo mid aakhiro. Waayo adduunyadanan joogno waa daarulibtilaa, waa daar imtixaana gebigeeduba. Wax aanaad raalli ka ahayn oo ku dhibaaya ayaad maqli oo aad arki, dhibaataa jidhkaaga soo gaadhi, oo maalkaagay soo gaadhi, oo cuudkaagay soo gaadhi, oo carruurtaaday soo gaadhi, oo caafimaadkaagay soo gaadhi. Haye, marka waxaasoo dhan oo yimaada, maxaa lagu dawaynaya? Maxaa dawo u ah? Waxa dawo oo sabir iyo dulqaad iyo adkaysi iyo Ilaahay in loo noqdo subxaana wa tacaala. Ilaahu adaa keenay inaad tidhahdo od Ilahay xaggiisa u orodo, taabaa dawada ah. Markaas baad heli nolol wanaagsan oo deggan oo xasilan. Waayo haddii aad booddo ama aad xanaaqdo, aduu maxaad qaban kartaa? Ilaahay baad ka cabatay soomaa? Rabbigii keenaad ka cabatay ku imtixaamayey, imtixaankii waad ku dhacday. Marka imtixaankii waad ku dhacday oo Ilaahay baad ka eed sheegatay oo aad ka cabatay. Rabbigii khaaliqa ee ku abuuray oo nicmo iyo galladoo dhan ku siiyey baad ka eed sheegatay ood ka cabanaysaa. Nicamka kale ee faraha badan ee Ilaahay ku siiyey waa inaad aragto. Intanna waa inaad Ilaah tidhahdo adaa keena, iga qaad, waa inaad tidhaahdo. Waa inaad u aragta imtixaan inuu waxan yahay. Imisa imtixaamo, walaalayaal? Qaar baa caafimaad ku imtixaaman, qaarba waxbay ku imtixaaman yihiin. Waa inuu qofkaasi ku sabro oo Ilaahayna baryo. Ka Ilaahay nicmadaa u siiyeyna waa inuu nicmadaa ku shukriyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqo, oo ka kale ee dhibta ay haysatana oo u duceeyo. Waa inuu u duceeyo oo si gaara ugu duceeyo, Ilaahayna ka magan gala dhibaatada ama imtixaanka qofkaasi Ilaahay ku imtixaamay Ilahay inuu ka badbaadiyo. Waa inuu Ilaahay weydiisto adigoonan maqashiinayn oon ku dhega hadlaynin. Waa inaad si gaara xagga naftaada waa inaad ka barido ood isagana u ducayso, adiguna Ilaahay aad ka barido dhibtaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuunan dhibtaa iyo imtixaanka Ilaahay subxaana wa tacaala inuunan ku marinin. Waxaa imanaysa markaa inuu qofku nolol wanaagsan ku noolaado. Nabigu wuxuu uhi sala Allahu alayh wasalam: cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr, in asaabathu saraa shakar fakana khayran lah, wain asaabathu daraa sabr fakana khayran lah, walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. Hadihi hiya sacaada, liibaanta adduunye iyo aakhiro waa taas weeyi. Liibaantu waa taas weeyi, liibaan ka dambaysa ma jirto qofku markuu taa helo. Arrinta saddexaad ee liibaanta lagu helayo waxa weeye waa inuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keeno. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu alayh wasalam: kullu bnu aadam khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Ibnu aadamka dhammaantii uu gefayaa, laakiin kuwa ugu khayr roon bini aadamka waa kuwa toobad keenuu nabigu yidhi sala Allahu alayh wasalam, kuwa Ilaahay u soo noqda oo dembigoodii garowsada, Ilaahay kadibna u soo laabta, Ilaahay u soo noqda subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo mu'miniintii la hadlaya wuxuu leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Ilaahay u soo noqda mu'miniintii. Mu'miniintii buu Ilahay la hadlaya, dadkii Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo maalinta dambe rumeeyey ayuu Ilaahay leeyahay toobad keena. Ayaa sidan leh waxa leh Rabbi subxaana wa tacaala: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Watuubuu ila Allah jamiican, dhammaantiin, caame iyo culimo, ku jaahilaya ku wax garanaya, dhammaan waa dembaabaysaan. Ku aad dembi aad garanayso iyo ku aanaad garanaynba. Waxaa jira dunuub badan ood ku dhacayso oonaad ogeyn inay dunuub tahay, laakiin waa inaad Ilaahay soo noqoto. Allahuma kfir lii maa qadamtu wama akhartu wama asrartu wama anta aclamu bihi minii. Waxaad Ilaah og tahay inaan galay oo anigu aanan ogayn, Ilaahu kaana ii dhaaf. Imise dunuubaan galaynaan ogayn inay dunuub tahay. Ilaahow dembi kaan ogaa, kii aan la jahraan si cad u sameeyey iyo kii aan si qarsoodiya u sameeyey iyo kaad adiguuna og tahay aan galay, Ilaahu intaba ii dhaaf. Waa inaad tidhaahdo si dhabaad Ilaah ugu toobad keenaysaa dunuubtii iyo wixii aad gashay. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Nabigeenni calayhi salaatu wasalaam tusaalu ahaa, tusaale lagu daydu ahaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Cibaado kastoo cibaadaadka ka mida tusaalu ku ahaa. Walakum fii rasuuli illahi uswatun xasana, rasuulka Alla ku dayasho wanaagsan baa inoogu sugan. Ilahay wuxuu leeyahay ku dayda nabiga sala Allahu calayh wasalam. Nabigeenni sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu tuubuu ila Allahi wastakfiruuh fa innii atuubu ilayhi fi lyawmi 100 mara. Dadow, Ilaahay u toobad keena, Ilaahay u soo noqda, anigu maalintii 100 jeer, 100 jeer baan Ilaahay u toobad keenaa. Waa 100 jeer wey, waa maalinta keliya. Innaku imise jeer baan Ilahay u toobad keennaa? Imise ma jeer baan yaan xasuusanaaba toobadkeen ba iska dhaafay inaan dembi galnay? Waayo qofku waxa uu toobad keeni marka uu naftiisa xisaabiyo Oo uu garowsado inuu dembi galay ama daacada Ilaahay ku gaboodfalay, markaas buu toobad keenaya. Haddaanad ogeynba inaad dembi gashay, haddaanad naftaadiiba xisaabinaynin, haddii aad isku haysata inaad qof wanaagsan tahay, seed u toobad keeni? Toobaba ma taallo. Adiga dadkaba ugu fiican, dadkaba adaa ugu wanaagsani, waxba kaama maqno. Goormaa toobad keeni? Qofku wuxuu toobad keenaa markuu garowsado dembiga uu galay. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaan inagu nafteenna eegno, ma aha inaad dadka kale eegto. Adigu dadka kale qalin iyo buug inaad u qaadato maaha, waa naftaada u qaadato. Naftaada waa inaad xisaabiso, markaas baad yaad garani wax aad gashay aad garan, markaas baad Ilaahay u toobad keeni. Nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayh wasalam, marka waxa weeye dadow toobad keena oo Ilaahay usoo noqda. Anugu maalintii 100 jeer ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenay. Toobadiina way furan tahay inta aynan qoraxdu galbeedka ayna ka soo bixin ama naftu aynan dhuunta soo gaadhin oo qofku auna qararaclayn, toobadu way furan tahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala yaqbal towbata alcabd, Ilaahay toobada addoonka u aqbalaya maa lam yuqarqir aw tadluc shamsu min maqribiha, intayna qoraxdu xaggan ka soo bixin ama qofka ayna naftiisu ayna gaadhin dhuunta oona qararaclayn, sakaraadka markaa ku sugan yahay indhaha u rogo, waa khalaas weeyi. Marka waxa weeyaan walaalayaal, fursad baan haysannaa, weli waa noolnahay. In badan baa tegtay oo aakhiro tegtoon maalin kastaba aasaynaa, camalkoodii uu ka dhammaaday. Waxa weeyaan qofku intuu nool yahay buu fursad haystaa. Waxaan ku soo khulaasaynaya aan ku soo gebagabaynayaa mawduuca, walaalayaal, haddaan rabno sacaade adduunye iyo mid aakhiro, liibaan adduunye iyo mid aakhiro haddaan rabno, oon adduunyada rabna inaan ku noolaanno nolol wanaagsan oo farxad leh oo rayrayn leh oo qanaaco leh oo bogaadin leh oo xasilan oo degan inaan ku noolaanno haddaan rabno, waa in laynaga hela arrimaha saddexdaa: inaan Ilaahay subxaana wa tacaala nicamkiisa ugu mahadnaqno, wixii Ilaahay dhib keena imtixaana inaan ku sabirno, iyo wixii dembi ay naga dhaca inaan Ilaahay subxaana wa tacaala usoo noqonno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa khayr inuu ina waafajiyo adduun iyo aakhiraba. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أذل الشرك والمشركين أعداءك وأعداء الدين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه.